الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jiray mansuubaat alasmaa, asmaada la nasbiyo. Waxaa inoo dambeeyey almafcuul almutlaq. Ma alfarqu bayna almasdari walmafcuul almutlaq? Isku dayi kara? Nacam. Min axsan, liannahu yakunu mansuuban wagayra mansuubin. Ama almafcuul almutlaq fainahu almasdaru almansuub faqat, fainahu almasdaru almansuubu faqat, kaasaa la yidhaha. Ayib, labadii qaybood ee xalay uu sheegay yaa xasuusta? Musanifku mafcuul mutlaqa laba u qaybiyey, maxay ahaayeen? Iyo lafdi. Biictibaari maada? Iyadoo la fiirinayo dhinacee lafdi caamilihi waafaqsan yahay inuusan waafaqsanayn, iyadoo la fiirinahayo macnaha bisuu ka waafaqsan yahay, lafdiga uusan ka waafaqsanayn. Ayb, mar kale mafcuulu mutlaqu saddex baa loo qaybiyaa, iyagoo faahfaahsan insha Allahu tacaala kutubaha soo socdayna ugu tegi doonaa. Waxaa la yidhaahdaa mu'akidun licaamilihi iyo mubayin linawci caamilihi wa mubayinun lilcadad. Mu'akidun licaamilihi, wakallama Allahu Muusa takliiman. Takliiman waxay adkaynaysaa kallama, kallama ayay adkaynaysaa. Nacam. Marka waxaa la yidhaahdaa mu'akidun licaamilihi, caamilkiisu adkaynaya. Waxaa tidhi jalastu juluusan, juluusan waxay adkaynaysaa caamilkii oo jalasay adkaynaysaa, sooma? Mu'akidun licaamilihi. Darabtu darban waa mu'akidun licaamilihi. Akramtuhu ikraaman waa mu'akidun licaamilihi. Yacni tawkiidkuna waxaa noqonahayaa caamilku macnihii uu tusinahayey unbuu masdarku sii adkaynahayaaye macno cusub lama imaanahayo. Ma fahanteen? Macno cusub lama imaanahayo. Wakallama Allaahu, alla ayaa la hadlay, waa la hadlitaan sooma? Muusa takliiman la hadlitaan, nafs almacnaa wey somaali, nafs almacna. Ayib, waxaa jira mubayinun linawci caamilihi, caamilkiisa noociisa mid caddaynaya, nooca iyo qaabka uu u dhacay dhacdadu, qaabkay u dhacday. Maalan waxaa tidhi maalan darabtu ibnii ama adabtu ibnii, adabtu ibnii ta'diiba alwaalidi liwaladihi, ta'diiba alwaalidi liwaladihi. Waxaa tidhi maalan mashaytu mishyata alculamaa'i, mashaytu mishyata alculamaa'i. Waxaa tidhi maalan jalasa alcaalimu juluusa waqaarin wa juluusa sakiinatin. Giddi nooc gaar ahaaneed iyo hay'a gaar ahaaneed baa la sheegaya Soomaali. Qofkan markuu leeyahay jalastu juluusa alamiiri maalan, amiirku siduu u fadhiisto, juluusa alamiiri, juluuskaasi hadda nawca uu fadhigu yahay buu caddaynahayaa. Soo fadhi lama sheegin, fadhigaa noocuu yahay buu caddaynahayaa. Marka waa mubayinun linawci, mubayinun linawci. Ayib, waxaad marka waxaa lagu gartaa Daabitkiisa markii la soo dhoweeyo, mubayinun linawci caamilihi, wuxuu noqdaa mudaaf, wuxuu noqdaa mudaaf mid la idaafeeyey, ama mawsuuf buu noqdaa. Qad yakuunu mudaafan aw ima an yakuuna mudaafan wa ima an yakuuna mawsuufan, in la sifeeyo. Mudaafka hadda kii amhilada haddaan sheegaynay giddi mudaaf weeyaan. Juluusa alamiiri, ta'diiba alwaalidi liwaladihi waa mudaafan, soo maarti? Ta'diiba waa mudaaf, juluusa waa mudaaf, mishyat alculamaai waa mudaaf, mishya waa ku kaa. Marka si fiican u fahan. Marka mudaafkan markuu mudaafkan noqday masderkani ama mafcuulu mutlaqani, shayga loo idaafeeyey weeyaan waxa wax caddaynahaya. Marka shayga loo idaafeeyaa sii caddayn. Mishyat alculamaa'i markaad tidhaahdo, kan loo idaafeeyaa caddaynahaya qaabka uu yahay, soo maarti? Sii caddaynahaya loo idaafeeyey. Marka idaafadaa keenaysa taqyiid. Maxay keenaysaa? Socodun ma ahee, waa socodka culimada. Ta'diib un ma ahee, waa ta'diibka waalidku u edbiyo ilmihiisa, soo maarti? Fadhi uun ma ahee, waa fadhiga noocaas. Marka waa waxaa weeyaan altaqyiidu bilidaafa, altaqyiidu bilidaafa, in idaafa wax lagu qaydo. Ama wuxuu noqonahayaa mawsuuf, wuxuu noqonahayaa mawsuuf buu noqonahayaa. Waxaa tidhi maalan, waxaa tidhi maalan akramtu alamiira, akramtu alamiira, amiirkii baan karaameeyey. Ikraam baa dhacay, soo ma? Ikraam baa dhacay. Ayib, markaasaa waxaa tidhi ikraaman cadiiman, ikraaman cadiiman. Ikraaman waa mafcuul mutlaqi, soo ma? Ayib, maxaan rabnaa inuu noqdo marka mubayinu linawci caamilihi, soo ma? Maxaan ku samaynay? Mawsuuf baan ka dhignay, mancuut, nacti baan daba dhignay, soo ma? Oo cadiimana, soo ma? Ikraaman cadiiman, ikraaman cadiiman ayaad odhanaysaa. Ayib, waxaa tidhi daraba maalan, daraba alamiiru axada junuudihi darban muujican, darban muujican. Waan sifaynay, soo maarti? Darban waa mafcuulu mutlaqi, soo ma? Mawsuuf baan ka dhignayoo darbigaasoo muujican uu xanuujinahaya, soo maarti? Muujican. Ayib, muujican. Ayib, waxaa tidhi yatacaradu, ama maalan waxaa tidhi maalan yuqtalu alkaafiru qatlan shaniican, qatlan shaniican. Waadix? Ayib, qatlan waa mafcuul mutlaqi, soo maha? Shaniican baad raacisay marka oo ah sifo, soo maha? Waa ku kaa. Marka waxaynu nidhi ima an yakuuna muqayadan bilidaafa aw muqayadan bisifa, yani mawsuuf buu noqonahayaa, mawsuuf buu noqonahaya. Kan saddexaad waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa mubayin alcadad, tiruu sheegahayaa, tiro. Arrin baa dhacday, inta jeeray dhacday buu caddayn, inta jeeray dhacday ayuu caddayn. Maalan waxaa tidhi maalan waxaa tidhi amhiladii haddaynu soo marin oo kale laftirkooda, haddaad tidhaahdin akramtu alamiira, amiirkii baan karaamay. Darabtu ibnii, yaan garaacay. Ayib, markaasaa waxaad leedahay darabtu ibni darbatayni, waa tiro weyn inta jeeraad garaacday, soo maarti? Ikraamayni waa inta jeere uu dhacay wey. Ayib, wahalumma jar. Marka Waxaa la yidhaahdaa mubayin lilcadad, tiruu caddaynahayaa, tirada intay tahay iyuu caddaynahaya uu dhacay shaygu. Marka saddexaasu marka noqdaa waxa weeyaan mu'akidun licaamilihi iyo mubayin. Labadaa haddaad tidhaahdo waad heli kartaa, kadibna mubayinkaad sii qaybsoo tidhaahdo mubayinun lilcadad iyo mubayinun lilnawc. Marka hore saddex haddaad ka dhigtana waxba dhib ma laha. Masderka intaasaan kaga mafcuul mutlaq intaasaan kaga gudbaynaa. Wuxuu idhi baabu darfi alzamaani wa darfi almakaani. Wuxuu u baab yahay darfu alzamaan iyo darfu almakaan ayuu u baab yahay. Darfu alzamaan iyo darfu almakaan. Wuxuu idhi marka darfu alzamaani, midka la yidhaahdo darfu zamaan magaciisa, huwa isagu ismu zamaani, zamaan magicii wey, ismu zamaankii almansuubu la nasbiyey bitaqdiiri fii, fii qadarideeda lagu nasbiyey, bitaqdiiri macnaa fii baa laga wadaa. Naxwu alyawma walleylata wagudwatan wabukratan weeyaan. Alyawma maanta, walleylata xalay, wagudwatan kalahaa, wabukratan aroor, wasaxaran xilli hiraab ah, hiraabta hore xilliga la hiraabto ama la suxuurto, wagadan berri, wacatamatan cisho geelmaal ama waxaa weeyaan fiid horaad ama fiid sagaar, wa sabaaxan aroor, wa masaa'an galab. Sabaaxan iska nis hore iyo waxa weeyaan aroor, wa masaa'an galab, wa abadan weligeed, wa amadan weligeed, wa xiinan xilli, wamaa ashbaha dalika iyo intaasi wixii u eg. Wadarfu lmakaani, darfulmakaan kuwa isagu ismu lmakaani, makaan magicii wey, almansuubu la nasbiyey bitaqdiiri fii, fii qadarideeda naxw lagu nasbiyey. Dabcan fii qadarideeda laguma nasbinay, laakiin fii macnaheedaa qadaran. Walaysa alcaamilu fiihi fii, fii ma wax ku camalfalays. Ayib, naxwu amaama wakhalfa waqudaama wawaraa'a wafawqa wataxta wacinda wamaca waizaawe. Naxwu amaama horay, khalfa gadaal, qudaama horay, waraa'a gadaal. Alfaadda labada macno iska soo horjeeda tusisa ayay waraa'a ka mid tahay. Horayna waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu, ay wa kaana amaamahum baa laga wadaa. Labada tafaasiirta ku jirta mid ka midow. Ayib, wa fawqa kor, wa taxta hoos, wa cinda agta waxaa weeyaan, wa cinda waxa weeyaan agtiisa ama agtaada, yani cindaka aw cindahu. Marka waxa weeyaan dhawaanshay tusinaysaa. Wa maca yani la jiran, wa maca la jiranka shayga, yani maca fulaanin hebel la jirankiisa, wa maca la jiran, wa izaa'a qaabil, wa xidaa'a waxa weeyaan ka soo horjeed, waa nafsa shay. Tilqaa'a waxa weeyaan isaguna waa ka soo horjeed. Wa huna halkan ismu ishaaro oo makaana weeyaan, wa thamma halkaas, wamaa ashbaha dalika arrintaa iyo wixii u eg. Wamaa ashbaha dalika arrinkaasi wixii shabaha oo asmaa kaloona ma hadda kuu sheegin. Ayib, halkan wuxuu kaga hadlayaa darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Marka halkan mansuubaaddii labaa ku jirtee fahm, markii la tafsiiliyo labay noqonayaan, darfu zamaan iyo darfu lmakaan haddii la tafsiiliyo. Haddii la soo koobana waxaa la isku yidhaahdaa laba magac, labadu waad dhihi kartaa, aldarfuna waad dhihi kartaa, waxaa kaloo dhihi kartaa almafcuulu fiihina waa la yidhahdaa, almafcuulu fiihi. Marka almafcuulu fiihi ayaa wuxuu u qaybsamahayaa labo. Mafcuulu fiihi baa wuxuu u qaybsamay labo u qaybsamay. Maxay yihiin labadaas? Darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Darfu zamaan iyo darfu lmakaan bay u qaybsamayaan. Ayib, wuxuu yihi marka labadu marka mansuubaadday ka mid yihiin. Wuxuu ku horreeyey marka darfu zamaan. Horta ereygan addarfu ah waxa weeyaan waa weelayn iyo wax lagu dhex jiro wey.
Waa fahanteen soo ma? Daraf. Ayib, yani wax lagu dhex jiro wey. Baasha hadda bashqadda aynu nidhaahno, bahaashay dhahaan qoladan sawaaxiliga, maxaa la yidhaahdaa carabiga? Carabiga maxaa lagu yidhahdaa? Bashqadda wax la gashado maxaa la dhahaa? Adarf baa la soo ma? Daraf baa la leanna waxbaa la dhex geliyaa soo ma? Daraf baa la yidhahdaa. Marka darfu zamaan buu marka tacriifinaya, wuxuu idhi huwa daraf zamaan, ismu zamaani, zamaan magicii weeye, almansuubu bitaqdiiri fiih naxwu lyowm. Si kooban waxa weeyaan, haddaad rabto darfu zamaan waa ismi waxa weeyaan loo bixiyey ama ku dhacahaya zaman iyo waqti bas, intaas okay ma isla markaana mansuub ah oo la nasbiyey, isla markaana macno fii wata. Muxuu wataa? Fii macnaheedu wataa. Waa yahay, fii macnaheedu muxuu ahaa? Darfiya ahayd soo ma? Markaad tidhaahdid naxnu fi lmasjidi, waa ku dhex jir iyo daraf soo ma? Ku dhex jir baa marka laga fahmaya. Marka waa ismi lizamaan oo mansuub ah, fii macnaheedana laga dhexdhadhansanahayo, fii macnaheeda wata wey. Waa garateen soo ma? Ayib, amhiladuu ku siiye fiiri marka u kuurgal. Alyawma, maanta markaad tidhaahdo, ereygan alyawma ah waa ismi, wuxuuna magac u yahay zaman iyo xilli. Laga soo bilaabo xilligu waxa weeyaan fajarku uu dhasho ilaa laga gaadho xilliga qorraxdu ay dhacayso, zamankaasaa magiciisa waxaa la yidhaahdaa alyawmu baa la yidhahdaa. Zamankaa magacii baa la yidhaahdaa alyawmu baa la dhahaa. Ismu zamaan soo maha hadda markaa waa ismi yaa iska leh, zamaan baa iskale uu ku dhacaya xilli, waa mansuub buu kuli. Dabcan ismu zamaanku mid waa inaad fahantid, masale xalayaan soo marray u yarag tahay. Ismu zamaanku iyo waxa weye darafka makaan laftirkiisu intuba ama ismulmakaan waxaa tidhaahdaba, marka uu mansuubaadda ka mid noqonahayo, marka la leeyahay mansuubaaddu ka mid yahay, waxa weeye waa marka uu nasbisan yahay oo mafcuulu fiihiga la yidhaahdo nasbisan yahay. Waa garatay soo ma? Marka qaar uusan nasbooyin baa laga yaabaaba oo rafci iska yahay, marfuuc iska yahay, majruur buu iska noqon karaa hadduu rabo. Waa garatay soo ma? Marka laakiin annaga waxaan u jeedna waxa weeye marka uu nasbisan yahay baan mansuubaadda ku tirsanaynaa, ee isagoo marfuuca mansuubaadda ku tirsan waa marfuuc isaga ugu tirinay. Waa garatay soo ma? Markuu nasbisan yahaan rabnaa. Ayib, almansuub. Marka almansuubu kaanama isagoo kula weeyaan musanifku, ismu zamaanku mansuubna waa noqdaa, waxa weeyaan mansuubna waa noqoni, hayr mansuubna waa noqon, laakiin marka annagu aan rabnay mansuubaadda uu ka mid yahay waa goorma? Waa marka uu yahay mansuubka, almansuubu la nasbiyey, almansuubu hee la nasbiyey, mansuub wey. Ayib, fii macnaheedana laga dhex dhadhansanahayo. Markaad tidhahday alleyla, alleyla dabcan oo alyawma keligeed meel iska taagan ma jirto, jumlaad gelinaysaa. Waxaad tidhi sumtu alyawma, maanta ayaan soomay. Alyawma waa ismu zamaan, waa mansuuba. Alyawma fii macnaheedana laga dhex laga ayaa waxa weeyaan laga fahmahayaa oo meesha waxaa ku jira yacni kaanama adigoo leh soonkaygu wuxuu dhex dhacay maalinku dhex dhacay. Waa darafa, soo ma garanaysa? Soonkaadu xaggee dhex dhacay? Maalinku dhex dhacay. Sumtu lyawma, maantaan soomay. Waxaad tidhi sahirtu alleylata, xalay baan soo jeedaa tidhi. Sahirtu alleylata, xalaan soo jeeday. Sahirtu alleylata markaad tidhaahdo, waxaa la fahmahayaa inay Saharkaadu iyo soo jeedkaadu uu dhex dhacay hee fi leyli, soo ma hadde fii macnaheeda meesha ku jira marka laga dhex dhadhansanaya waa garata, soo ma? Sirtu leylataa tiri, xalaan socday, socodkaadii xaggee dhex dhacay? Marka ka'annamaa adigoo la weeye fi leylati iyo fil yowmi adoo loo fi isticmaalahayo kale, fii macnaheeda meesha ku jira oo darafnimo ah. Ayib, gudwatan nafsa shay iyadan, gudwatan, mashaytu gudwatan, sirtu gudwatan, sirtu bukratan baan socday, soo maarti? Laqiitu fulaanan saxaran, xilli horaan la kulmaya, hiraab hore ah. Hadan sanaltaqi hadan, berri baynu kulmaynaa. Yani catamatan, catamatan, sanatacashaa catamatan maalan, xilliga catamadaynu cashaynaynaa. Waxa weeyaan sanafcalu kada catamatan, alcatamata, soo maarti? Wakuka sabaaxan wanafsa shay, yani caamil maad gelinaysaa un, caamil maad gelin, wax weyn maaha. Ayib, markaad tidhaahdo marka sumtu lyawma waa mansuub, soo maa? Mansuubaaduu ka mid yahay. Icraab marka maxaad odhanaysaa? Alyawma darfu zamaan, mafcuulna dhihi mayso, wax kale dhihi mayso. Sumtu lyawma darfu, alyawma waa darfu zamaan mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Sirtu alleylata, alleylata darfu الزمان منصوب calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Soo waadix maa? Marka intaan u jeedno marka maanta o dhan aan usoo soconno waa intaas wey, mansuubaadda ka mid yahay, khalaas, intaas wey, wax kaloo meesha ku jira malaha. Ayib, darafka zamaan laba u qaybsamaa, mukhtas iyo mubham. Mukhtas iyo mubham. Dib ma u dhignaa sausan qorayn? Ma ku daraa? Ma raacina? Mukhtas iyo mubham xoogaa masalana ku yar xidhan marka. Ayb, waynu dul mari, hadday ronaato okay, haddii kale waa iskaga soconayn. Markii la yidhaahdo darfu zamaan labuu noqoni, mukhtas iyo mubham. Mukhtas waxaa la yidhaahdaa, dabcan aqsaamtaa waxay matniga mutamimaday saaran tahay, matniga mutamimada ku qoran tahay, ugu tegaysaan ha wax meel fog jira maaha, waadix? Matniga mutamimada ku qoranta marka halkaa haddii lagu sugo okay wey, haddaad maba sugaynaya. Ayib, mukhtas iyo mubham buu noqdaa. Sida ereyga aad ka fahmayso fiiri, mukhtas waa mid wax gaar ahaaneed gooni ku ah weeye, sooma? Mubham waa mid qarsoon oo waxa weeyaanaan hayru mucayana weeye, sooma? Ayib, mukhtas marka waxaa la yidhaahdaa, darafka mukhtaska waxaa la yidhaahdaa maa yaqacu jawaaban limataa, maa yaqacu jawaaban limataa waa midka u dhaca jawaab mataa. Waxaan dhaggiidii mutamimada matnigu saaran yahay, ku qoran yahay, waa u tegin insha Allah. Maa yaqacu jawaaban limataa, mataa ayuu jawaab u dhacaa. Darafkan zamaan haddii mataa lagaga jawaabi karo, horta mataada ma garanaysaan? Mataada waxa weeyaan waxaa la isku weydiiyaa zamaan, waxaa la isku weydiiyaa zamaan baa la isku weydiiyaa. Zamaan baa la isku weydiiyaa. Waxaad odhanaysaa mataa dakhalta, mataa dakhalta, goormaad soo gashay, zamanka xilligee. Mataa marka waxaa la isku weydiinayaa zaman baa la isku weydiin, yani yustafhamu biha can الzamaani, yustafhamu biha can الzamaani. Waxaad odhanaysaa mataa zurta almariida, goormaad booqatay, xilligee, saacaddee, maalinkee. Mataa saafarta, goormaad safarta. Mataada marka waa fahanteen soo ma? Ayib, iyadoo shardiyaani way jirtaa adoogow. Ayib, marka mataadaasi ismiga darfu zamaanka ah haddii lagaga jawaabi karo, lagaga jawaabi karo marka lagu leeyahay iskaga jawaabun ma ahee, Haddii intaad kaga jawaabto macnuhu uu sax noqonahayo, wax la fahmi karo uu yahay, ismigaas zamaanka ah waxaa la yidhaahdaa mukhtas baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhaahdaa? Mukhtas baa la yidhahdaa. Si kale haddaan u dhigno, darfu zamaanka mukhtaska ah waa midka gooni ku ah zaman iyo wakti muxadada oo meeluu ka bilowdana leh, meeluu ku dhammaadana leh. Intaad marka loo fahmi karayda. Ayib, miisaal hadda alyawma soo nooma qoro, waa inaad ogaatid oo soo saartid alyawma ma mukhtas ba mise mubham? Mukhtas wey. Limaada? Jawaab waxay u dhici kartaa mataa bay u dhici kartaa, soo ma? Waxaan ku udhi mataa dakhalta, goormaad soo gasha adoo maanta imaad, maxaad odhanaysaa? Alyawma. Hadalku sax ma yahay mise sax maa? Sax waa. Dakhaltu alyawma, maantaan soo galay. Okay. Waxaan ku udhi mataa saafarta, markaasa waxaa tidhi saafartu leylata. Alleylata marka jawaab bay u noqon kartaa mataa lagaga jawaabi karaa, qofkuna wuu ku qancay, wuu ku fahmi markaad tidhaahdid maantaan soo galay. Mubhamku waa cagsiga wey, laa yaqacu aw laa yasluxu, laa yasluxu bicibaara muxarara, laa yasluxu an yaqaca jawaaban limataa. Mataa inuu jawaab u dhaco ooma suubado, sax ma aha. Miihaal dhanka kale haddaan u dhignana, zaman muxadada ma tusiyo, xilli uu ka bilowda leh, xilli uu ku dhammaadana leh ma tusiyo. Zaman iska maftuux mutlaq oo hayru muxadad uu tusini, mubham. Miihaal waxaan ku udhi xiinan, waqtan, soo kay ma xiin waa daraf, soo ma? Darfu zamaan, waqti weeye, soo ma? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, xiin waa zaman, soo ma? Mumtaaz. Waxaynu fiirinaynaa marka xiin iyo waqti iyo wixii la halmaala jawaab ma u dhici karaan mataa, wax la fahmi karana ma ka soo bixi. Qofku wuxuu ku weydiinahayaa, ninbaa wuxuu ku udhi mataa saafarta, markaasaa waxaa tidhi saafartu xiinan, saafartu xiinan. Jawaab ninkaa maada siinin, xilli baan safray. Raadgadashaa la yidhaahdaa. Xilli baan safray maxay tahay? Xilligaa lagu weydiinaya laftirkiisa tacyiinkiisaa la rabaa inaad tacyiinti, soo ma? Saafartu xiinan, xilli baan safray. Marka waa raadgadashaa la yidhaahdaa. Reebaadiya markuu raad gadanaya qof baa qof kale maanta xaggeed xoolaha ku raacday, xaggeed meel geedale buu ku leeyahay. Meel geedale maxay tahay? Dhulka dhankeeduu leeyahay, wuu diidan yahay in wax shay u diidan yahay iyo meel dad joogaan wax buu sheegi. Suma fahmi? Ayib, marka xilli baan safray maxay tahay? Ma wax la fahmi kara maaha. Xilli baan safray jawaab mataa lagagama jawaabi karo. Laakiin hadduu dhihi lahaa saafartu leylata, okay, waa xalay baan safray, sax, wuu fahmi inaa xalay baxdo qof, habeen horena aadan bixin, habeenkiisii horreeyena aadan bixin. Waxa weeyaan xalay aad maantana aadan bixin aad baxday, xalayta inaad baxday, ha, waa xilli muxadada weeyaan la fahmi karo. Nin baa wuxuu ku yidhi mataa dakhalta, goormaa soo gashay? Markaasaa tihi dakhaltu waqtan, xilli baan soo galay. Jawaab mataa ooma noqon karo, jawaab ooma noqon karo. Ayib, laba markay iskaga kaa darmanin, mataa jawaab ooma noqon karo iyo tarkiibku waa okay, labadan iskaga kaa khaldamin. Ma aha dakhaltu waqtan wuu khaldan yahay aslan, ma aha, oo sax oo jumlo carabi saxa weeyaan. Waxaadna ku icraabi inuu yahay, aad ku sheegaysaa inuu yahay darfu zamaan oo mubham ah, darfu zamaan oo hee mubhama, oonan ahayn mukhtas, liannahu laa yasluxu an yaqaca jawaaban limataa. Mataa ooma suubad inuu dhaho. Laakiin dhihi maysi tarkiibka dhan baa kansalaba, mulqa weeyaan asal, waxba kama jiro, waxan carabi ma aha uu tarkiib may uu yahay sax waa markaas. Ayib, isku soo duuduub, labuu noqday, soo ma? Mukhtas iyo mubham, waana fahantay, soo ma? Mumtaaz. Darfu zamaanka mukhtaskiisa iyo mubhamkiisaba waxaa la yidhaahdaa mansuubun cala adarfiyati, mansuubun cala adarfiyati, darafnimaa lagu nasbiyaa, darafnimo ayaa lagu nasbiyaa.
Markaad icraabaysa waxaad dhihi maalan alyawma, waxaad odhanaysaa darfu zamaan mansuubun. Haddii kale waxaad dhihi kartaa ismu zamaan mansuubun cala aldarfiyati wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Mubhamka marka iyo mukhtaskiisa isku mid wey. Makaankaynu u gudubno marka, makaanka aynu u gudubno. Dabcan intaynan makaanka u gudbin, zamaanka qur-aanka haddaynu eegno, qowluhu tacaala waqaaluu lan tamasana annaaru, maxaa ka dambeeya? Ila ayaaman macduuda. Ayaaman daraf waay, soo ma? Daraf wey. Ayib, daraf. Falabithta siniina fi ahli madyana siniina, labithnaa yowman aw bacda yowmin. Yowman waa darfu zamaan, waa darfu zamaan wey. Nacam, labithnaa yowman wahaluma janna. Ayib, uxila lakum laylata asiyaami, laylata wa darfu zamaan, darfu zamaan. Ayib, darfu الzamaan. Qaluu ya Muusa ina lan nadkhulaha abadan, waa darfu zamaan. Abadan tamatni ugu qoran zamaan abadan. Nacam. Ayib, wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshams, xilliga qabla طuluuci الshams ha wa qabla alguruub. Nacam. Waladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama. Fowqa laftigeeda waa daraf makaan, waan arki doonaa. Yowma alqiyaamati, yowma. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Gid waa darf zamaan wey, darf eh الزمان. Nacam. Ayib, marka ismu zamaan marka intaasaynu kaga gudbaynaa, ama darfu zamaan oo labadaa u qaybsamahaya, mukhtasiyo mubham, mukhtasiyo mubham. Dabcan waxaa ku camal falahaya caamilka ka horeeya wey, noocuu dooniba ha noqdee, caamilka ka horeeya ku camalfalay. Sumtu lyowma markaad tidhaahdo, ficilkan saamaha ku camalfalahaya. Mafcuulu mutlaqa xalay aan soo marray, caamilka ka horreeya ku camalfalay. Giddi kuwii aynu soo marray, mafcuulu bihi sidoo kale. Marka cawaamisha laakiin iyo aqsaamteedii iyo qaybaha ku camalfal iyo tafaasiisheeda hadda waxba geli mayno, waxba ma sii dhex jibaaxayno. Nacam, soo kokoobaynaa. Ayib, waxaa jira waxa la yidhaahdo tacalluq, tacalluqu aldarf. Tacalluqu maada? Aldarf, oo la yidhahdo aldarfu mutacalliqun bikada, aldarfu mutacalliqun bikada. Isla halkii un bay imaanayo, waxaan lagu leeyahay wuu ku tacalluqay, wuu ku camalfalahayaa wey. Haddaad tidhahdo hadda sumtu lyowma aldarfu mutacalliqun bisaama, haddaad tidhahdo, yacni darafkani waxaa ku camalfalay saamaha ku camalfashay wey. Xitaa markaad leedahay aljaaru walmajruur mutacalliqun bikada, maxaad ka wadaa? Waxaan ka horreeyaa ku camalfalay wey. Tacalluq waa saas, wax weyn oo gooni ah usii malayn. Waa garateen soo ma? Uu ku xidhan yahay. Nacam, tacalluq baa le. Marka tacalluqi iyo hawlihiisana waa iyagoo yaro faahsan mar kale aynu arkayna insha Allah. Ayib, wuxuu uhi wadarfu lmakaani.
Wasmu lmakaani almansuubu bitaqdiiri fi naxwi amaama wa khalfa wa qudaama wa waraa. Darafka makaan, ismu lmakaan waa magac. Yuu magac u yahay? Makaan, boos iyo buqca iyo mawdic magicii wey. Kow, la nasbiyey fii macna, fii macnaheedana wata, fii macnaheedana wata yaa waxaa la yidhahdaa darfu lmakaan. Maalan markaad tidhaahdid khalfaka, adiga gadaashaada, waa makaan, soo maa? Hadde meel wey. Cindaka, adiga agtaada, meesha agtaada, booska iyo meesha agtaada, cindaka, waadix. Xidaa'aka, ka soo horjeedkaada, makaanka kaa soo horjeeda. Waa fahanteen, soo ma? Makaan buu marka magac u yahay. Ayib, iska waadix wey. Darfu lmakaan isaguna wuxuu u qaybsamaa mukhtas iyo mubham. Marka haddaynu soo koobno, isagoo mataa iyo sheekadaas ku gelin, haddii la soo koobo waxa weeye mukhtaskiisu waxa weeyaan mawdic mucayan ah, mawdic mucayan ah ayuu magac u yahay, mawdic mucayana ayuu magac u yahay. Hadda masjid haddaad tidhaahdo ama beyt aad tidhaahdid ama fasal aad tidhaahdid, waa makaan, soo ma? Waana muxadad, halkaa laga soo bilaabo ilaa albaabkaa kale, soo ma? Wax muxadada wey. Ayib, muxadad weeyaan. Daar haddaad tidhaahdo, zurtu daara alamiiri haddaad tidhahdid, daartu wax muxadada, soo ma? Wax muxadada wey. Ayib, mukhtas baa la yidhahda. Mubhamkuna waa hayru muxadad, hayru muxadad. Hadda intan inoo qoran mubham bay u badan yihin, waa mubham. Hadda nin hadduu ku idhaahdo kuntu amaamaka, adiga hortaadaan ahaa. Amaama maxay tahay? Waa adiga, yacni adigu markaad halkan taagan tahay ambadan hortaadaa laga bilaabo ilaa maa laa nihaayat, weligeed baa iska socota. Amaamaka un wey, weligeed ha socoto, weligeed ilaa iyo meel dhul dabadii haddaad tagto, amaamaka un wey, hortaada wey. Khalfaka, gadaashaada, halkaad taagan tahay laga bilaabo gadaasheeda ilaa weligeed ba ha socoto, khalfaka un wey. Fawqaka, adiga korkaada ilaa toddobada samo laga duso, waan fawqaka wey. Waa gartay, soo maha? Fawqaka un wey. Yamiinaka, midigtaada, halkan laga bilaabo ilaa iyo meesha u dambaysa waa uun yamiinaka wey. Ma jirto waxa la dhihi halkan laga bilaabo ilaa meeshaa markii la marahay yamiinaka ku eg tahay. Fawqaka, halkan laga bilaabo ilaa meel heble intaasay ku eg tahay. Halka haddii la gaadho fawqaka lama dhaho, may, wax o dhan fawqaka wey, weligood socon, fawqaka un weeyaan. Nacam. Ayib, darfu zamaanka ha iloobina. Waxaynu nidhi wuxuu aqbali annasbu cala darfiyati labadiisa noocba makaanka, laakiin mubhamka iyo hal qoloo kaleoo soo raacdoon dib u dhigayn, almushtaqu min lafdi caamilihi la yidhaahdo, oo xoogaa sharax yaro dheer u yar baa ishtiqaaq iyo hadday sheekada imaato xoogaa wuxuu yar baahanay in horay loo yar socdo. Marka iyo qolo kale iyaguna maqaadiir la yidhaahdo, inkastoo in gooni loo sheego waxa weeyaan uun iska uun tafsiil mooyeen aysan ragga qaar yidhahdo ma habboono. Waxa weeyaan ma wax gooni ah mase ha yidhaahdeen unbaa ka aqbala annasbu cala darfiya darfka makaan. Marka qaybihiisaas iyo kuwaan aqbalaynin iyo howlaha dib bay ka imaanayaan, mar kaleynu sharxayna in Maalik matnigu saari doona insha Allahu tacaala, mutamimadana waa qoraya, waa arki doona. Wamaa yaqbaluhu lmakaanu ila mubhama naxwu ljihaati walmaqaadiiri wama siiqa min alficli kamarma min rama ayuu dhihi doonaa. Saddexda noocba inay Maalik beytkaasu ku sheegay. Maa yaqbaluhu lmakaanu ila mubhama, kow, naxwu ljihaati wa mithaal walmaqaadiiri, waxa weeyaan xaggu raacinaya naxwu ljihaadi walmaqaadiiri wama siiqa min alficli kamarma min midka mushtaqa kulahaa wey. Jalastu majlisa Zaydin markaad leedahay oo kale. Nacam, kuwan hadda inoo qoran marka mubham weeyaan. Marka annasbu cala darfiyati weyn, waxaad markaad tidhahda jalastu amaamaka mansuubun cala darfiyati wacalaamatu ismu lmakaan mansuubun cala darfiyati wacalaamatu nasbi fatxatun Daahiratun fi aakhiri, fawqaka, taxtaka, gidi saasoo ku socodsiinaysaa. Iska eeg marka macnaha. Wuxuu idhi: baabu darfi alzamaani wa darfi almakaani. Haada kani baabu darfi alzamaani, darfu zamaanka baabkiisi iyo wa darfi almakaani, darfu makaanka baabkoodii wey. Darfu zamaani, midka la yidhaahdo darfu zamaan, magacaa leh, huwa isagu ismu zamaani, zamaan magicii wey, almansuubu la nasbiyey, bitaqdiiri fii, fii qadarideeda lagu nasbiyey, bitaqdiiri macnaa fii wey. Fiidii laftirkaada la keeni maya, iska ilaali. Fiidii ood waddo meesha dhex dhigan ka daa. Sumtu lyowm markaad tidhaahdo, bitaqdiiri fii haddaad sin udayso, waxay noqon fii inaad soo qadartidoo fiida aad keentidba ma keenaysid. Macnaheedaa laga wadaa, macnaheedaa meesha ku jira. Bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii weeye. Marka naxwu lyowma wey, waleylata xalay, waqudwatan kallahaad, wa bukratan waxaa weeye xilli waxaa weeyaan aroor hore, wa saxaran hiraab, waqadan berri, wa catamatan cisho geelmaal. Catamada waxa weeyaan waa xilliga fiid horaadka oo carabtu xilliga geela maali jireen. Marka catamaa la yidhaahdaa. Catama rasuulku alayh isalaatu wasalaam waa kuu xadiidka qaar uu ku diiday in cishaha la yidhaahdo catama: laa taglibannakum alacraabu cala smi salaatikum. Waadix? Waxaa weeyaan rasuulku alayh salaatu wasalaam marka bacdu alaxaadiisna catama lagu magacaabay oo soo aroortay waa ku ka catama. Marka waa fiid horaad, fiid sagaar, intuba waa la yidhahdaa. Fiid horaad ma la yaqaanaa? Fiid sagaarna? Fiid sagaar shahaadadu garanayso. Fiid sagaar ma taqaanaa? Fiid sagaar ma taqaanaa, sheekh? Waqtiga cishaha markii laga baxo, bahasha sagaarada la yidhaahdo habeenka wax ma aragto, soo ma taqaanaan? Ayib, marka bahasha sagaarada habeenka wax ma aragto marka, laakiin fiidka hore iyo cawaweerta hore waxbay yara aad arkaysaa. Marka fiid sagaar saasaa loo yidhi. Cabdiciise u faa'iidayso tooshka waxaad la wareegi maxaa wey? Ayib, marka sagaaradu xilligaa hore, laakiin fiidkaa hore iyo iftiin baa ku yara jira moogta, waxbay yara ararki. Laakiin markuu dee gudcurka marka madow si fiican loo galo wax ma arkayso. Marka fiid sagaar waana erey Soomaali oo saxa oo Soomaalidu isticmaasho weeyaan. Gabayadoodii iyo waxa ku jira ya ha cisha, adugu cisha xilli tukada xitaa ku jira hore. Adoo fiid fulay, fiid sagaar fulay, bahal fara weyn oo libaax loo filay kaama daba fulo. Hal buu u ducaynayaa: adoo fiid fulay, fiid sagaar fulay, bahal fara weyn oo libaax loo filay, libaax loo malaynaya kaama daba fulo. Yani wuu u ducaynaya hashiis, wuu u ducaynaya. Ayib, marka fiid sagaar baa la yidhaha. Sabaaxan waxa weeyaan waa asna niska hore iyo aroorta, wa masaa'an waa galab waad garan, wa abadan weli, amadan weligeedoo laakiin mustaqbala ragga qaar baa yidhi, waxiinan xilli, wamaa ashbaha dalika wixii waay. Wadarfu lmakaani huwa isagu ismu lmakaani, makaan magicii weeye, almansuubu la nasbiye, bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda qadarideeda lagu nasbiyey, naxwi amaama wa khalfa wa qudaama wa waraa'a wa fowqa wa taxt. Amaama hortaada weeye, wa khalfa gadaal, qudaama waxaa weeyaan hortaada waa isku mid, waraa'a gadaal horeyna way noqotaa, wa fowqa kor, taxta hoos, cinda agtaada, maca la jirankaada, izaa'a qaabilka, xidaa waa qaabil, tilqaa kasoo horjeed, isku mid. Hunaa ismu ishaaraha marka isagu mabni weeyaan, hunaadan iyo thamadan waxa weeyaan ismu ishaaraha mabnigay ku jiraan, waan arki doonaa insha Allahu taala. Ismu ishaaro weeyaan oo mabni, ismu ishaaro dhan ba mabniye. Marka qaybta weliba baciidka oo fog, yani zamanka waxa makaanka fog lagu ishaarahay. Thumma halkaas weeye, halkan ma aha. Thumma halkaas weeyaan, saasay noqon. Afahanteen sooma? Nacam. Thumma waa isku mid, thumma halkaa, hunaaka halkaas, hunaalika halkaa, waa meel yara durugsan yani, meel yara durugsan. Nacam. Ayib, wama ashbaha dalika ya wixii u eg, wallahu aclam.
الله.